Guddi-hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha si ay wax uga weydiiyaan shaqada ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay qaranka u hayso. Kulankan ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta dowladda si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Mustafe Axmed Kheyre iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Kulankaygaasi wuxuu daarnaa uun wasaaradda shaqadeeda, baahiyaadkeeda. Waxa uuna ahaa kulan waajibaadkii dastuurigaha ee hay-adaha dowladda guddiga ilaalinta kula kulmi jirtay. Waa dastuuri in mas-uuliyiinta hay-adaha qaranku ee waaxda fulintu golaha wakiiladu yeedhmadoodu waa yeedhmo dastuuriya. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka, 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirku isagaa wasaaradda qaranka iyo madaxweynahaba uga wakiila, si odaynimo ah oo waxa weye xog waran dhammaystiranna buu noogu waramay. Kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka, kalsooni baa ka muuqatay wasaaradda wixii macluumaada hay-ad ahaan, gol ahaan, guddi ahaanna waxaanu ballan qaaday inaanu wasiirka uga mahadnaqno. Halkan markaanu soo taagnaaday jeer mahadnaqa ma badina mas-uuliyiinta, laakiin marka mas-uul dowladeed kuu imaadee waxaa weeye si kalsooni leh oo sharciga uu ilaalinayo kugu imaado in waxaa weeye dee la sheegaa intaa si waxaa weeye mas-uulka howlaha ka gaabsadaa uu dee waxaa weeye ugu cibro qaato, sharcigana ugu soo noqdo. Wasiirka waa uga mahadnaqaynaa, wasiir waa kusoo dhaweynaynaa.
Ka aanu qaadanay oo ay igaga wareysteen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland dhinac kasta ay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa sidii wadaniyadda lahayd ee wanaagsanayd ee guddoomiyaha guddiga iyo xildhibaanadii ka mid ahaa ee ka tirsanaaba aanu isu wareysanay, taasoo iyagu waxay dareen ka qabeen oo dhan ay ii soo bandhigeen wixii haddii bedankeeda leeyahay jiray ee wasaaradda ku saabsan, ama hordhab ha ama horumar ha ahaato, ama baahi ha ahaato, ama ha ahaato dhinacyada kale ee layska waraysto. Intaba aanu ay si hufan ay iiga waraysteen oo aanay ku jirin caadifad, oo aanay ku jirin degdeg, oo aanay ku jirin wax fudayda, ee ay kulligood ka muuqatay ixtiraam iyo odaytanimo dheeraad ah oo danta ummadda uun ay kaga hadlayeen. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan mahadnaq ugu soo jeedinayaa, aad baan ku dhiirinayaa, anigoo ku soo dhoweynayaa kuna idhi haddii beedankeeda leeyahay in la iskaashado dhinac kasta oo wanaagga ummadda iyo dalka la isku kaashado way fiican tahay.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.